Iyadoo maalintii labaad aysan jirin wax ganacsi oo ka furan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan kadib markii laga diiday isticmaalka lacagta shilinka Soomaaliga, ayaa kulan maanta ay wada qaateen ganacsatada gobolka Hiiraan iyo weliba sidoo kale maamulka gobolka iyo ka degmada waxaa laga soo saaray awaamiir lagu fasaxaya lacagta shilinka Soomaaliga. Waxaana amaradii ka soo baxay kulankaasi warbaahinta u akhriyay duqa magaalada Beledweyne Cali Dhuux Mahad Alle.
Muxuu ahaa go'aan cad oo ay tahay in lagu dhaqo caasimadda gobolka Hiiraan ee magaalada Beledweyne ee dowlad goboleedka Hirshabelle iyo dhammaan dowlad goboleedka Hirshabelle. Sidaa daraaddeed waxaan anigu halkan ka akhrinayaa go'aanadii halkaas ka soo baxay. Waxa la gaaray oo shirkaa lagu guddoonsaday: kow, in la qaato lacagta shilin Soomaaliga laguna kala iibsado wax kasta oo ganacsi ah oo ay horay muxuu ahaa nooc kastoo yihiinba ganacsiga in lagu kala iibsado, laguna sarrifo sarrafka lacagtii uu joogay intaan sicir bararkaanu imaan ee ahayd 2,800,000 ugu badnaan. Sarrifka lacagta ugu badan oo lagu sarrifi karo waxay noqonaysaa 2,800,000 oo ay ahayd lagu sarrifayay intay xaaladdu caadiga ahayd. Qof kasta oo ganacsadaa waxuu doona ha iibiyo, waa inuu socodsiiyaa lacagta shilin Soomaaliga. Baqaareyda iyo ganacsatada kala duwan waa inay socodsiiyaan lacagta shilin Soomaaliga kuna gataan waxyaabaha iibka ay bulshada Soomaaliyeed inay kaga ganacsadaan ugu talagaleen. Ma u dulqaadan doonto dawladdu in muxuu ahaa lacag Soomaaliya waxba ku gadan maayo ee dollar halle ii keeno ganacsado dhihi karaa ma jiro.
Marka laga soo taga awaamiirtaasi ka soo baxday maamulka gobolka Hiiraan iyo ka degmada, ma jirta ilaa iyo hadda wax dhaqangalay, waxaana sii soconaya xirnaanshaha goobaha ganacsi ee magaalada Beledweyne, iyadoona qaar ka mid ah ganacsatada magaalada Beledweyne waan lasoo dhex qaaday mikrofoonka ay ii sheegeen inaysan weli furmin qaar ka mid ah goobaha ganacsi ee Beledweyne.
Sida dhammaantood inay lacagta qaataan, ummadda danyarta iyo kuwa dhagaxa ka shaqeeya iyo kuwa magaranaysa dhuxusha wata iyo kuwa qoryaha wata intaba aan lagu culaysin. Intaasaba ay magaranaysaa doolar ma helaan, annagana doolar ma lihin. Waxaan asal u leynahay lacagta Soomaaliga la yidhaahdo, lacagta in la qaato, dadka kunka shilin la qaato oo siduu yahayna loo qaato.
Xarunta weyn oo gobolka Hiiraan, qaas ahaan degmada Beledweyne, buuqaas oo ahayna oo mataqaanaa waxuu ahay ku saabsanay lacagta. Meeshaan lacag international oo guud oo Soomaaliya oo dhan laga qaato horta ma jirto. Qolo laantaba meel bay wax ku caruursadeen. Dowlado badan oo soo marmaray iyo mid kaloo ganacsi oo lasoo samaystay intaba mataqaanaa beledkan way ka socotay. Culays baa yimiday. Marka culayskii oo yimiday ayaa xoogay buuq keenay. Buuqii markuu keenayna waxuu ahay ganacsigii iyo isku socodkii iyo wax kala iibsiga waa kala xayirmeen.
Ayadiyaa socoto, lacag cusub oo lagu soo daray ma jirto. Ummadda ha loo fududeeyo, ummadda yaa sixir barar loo keenin. Saaka waxaa la kala gadan waaya gaaskaa la kala gadan waaya. Ka haystaana gaaska lacagta u baahan yahay, ka lacagta haystaana gaaska u baahan yahay. Sidaa darteed waxaan ku talin lahaa ummadda ha loo daneeyo, ummadda ha isku danayso. Dhaqaale kale ma jiro. Markii lacag dawladeed oo ummaddu ka siman tahay la hela, Allahna gaarsiiyo.
Isku soo wada duuba, 48-kii saac ee lasoo dhaafay waxaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan guud ahaanba laga diiday isticmaalka shilinka Soomaaliga, iyadoona taasi ay saameyn ku reebtay boqolaal shacab Soomaaliyeed oo danyar ah, kuwaas oo ku tiirsanaa lacagaha alyoomka ee shilinka Soomaaliga ay suuqa ka dhex xamaashaan. Cabdishakuur Maxamed Xasan, telefishinka caalamiga Saab TV, Beledweyne.